Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararka suuqa iyo wargeysyadu waxay qoreen. Haddaba haddaan ugu cusubtahay, waxaan ka codsanayna subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilownana, kulamadii xalay dhacay waxaa ka mid ah kooxda Inter Milan ayaa la ciyaartay kooxda Como ayay la ciyaareen, kulan ay ku badiyeen 2 gool iyo 0. Kooxda Inter Milan ayaa doonaysay inay ku guuleysato horyaalka waddankaasi, balse suurtagal uma noqonin kooxdaasi oo guushooda waxba uma tarin. Sidoo kale kooxda Napoli ayaa la ciyaaraysay kooxda Cagliari. Kooxda Napoli ayaana 2 gool iyo 0 ku badisay. Kooxda Napoli ayaana ku guuleysatay horyaalka waddankaasi Serie A-ga. Kooxda Napoli ayaana qaaday horyaalkii waddankaasi ee laisku hayay. Sidoo kale tababaraha kooxdaasi watay ee Antonio Conte ayaa noqday macallinkii qaaday kooxda Inter Milanna u qaaday, kooxda Napolina u qaaday, minkoob u qaaday horyaalka ah. Sidoo kale kooxda Juventusna wuxuu u qaaday saddex koob ayuu u qaaday macallinkani. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo McTominay ayaa noqday ciyaaryahanka ugu fiican ee Serie A-ga, isaga ayaana loo doortay sida lagu soo waramayo. Sidoo kale haddii aanu fiirino kulamada caawa dhacayana, waxaa ka mid ah horyaalada waaweyn. Horyaalka La Liga ayaa waxaa ka dhacaya kulamo ayaa ka dhacaya. Kooxda Real Madrid ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Real Sociedad ayay la ciyaarayaan, kulan bilaabanaya 5:15 kulan bilaabanaya. Sidoo kale kulamo kale ayaa ka dhacaya horyaalkaasi, waana kulamadii ugu dambeeyey ee kooxahan ay ciyaarayaan horyaalka waddankaasi. Sidoo kale kulamo ayaa ka dhacaya Serie A-gana, kulamadaasina waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa la ciyaari doontaa kooxda AS Monza ayay la ciyaari doontaa. Kulankan ayaana bilaaban doona 9:45 habeenimo ayuu bilaaban doonaa. Sidoo kale kooxda Bolognana waxay la ciyaari doontaa kooxda Genoa ayay la ciyaari doontaa. Haddaba kulamadaas ayaa ka dhici doona Serie A-gana, kulamadaas ayaana dhici doona caawa horyaalada waaweyn. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah tababari hore kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa lagu soo waramayaa mar wax laga weydiiyey inuu kooxda AS Roma uu tababaro noqon doono, ayuu ku jawaabay: "Waayahan ma doonayo inaan tababaro noqdo," ayuu yidhi. "Haddii wararkaas aad aragtaanna waxba kama jiraan," ayuu ku jawaabay macallinkani. Sidoo kale wararkeena haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto tababaraha kooxda Brentford ee Thomas Frank ayay doonayaan inay ku bedelaan macalinkooda Postecoglou ayay doonayaan inay ku bedelaan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Al Hilaal ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto tababaraha kooxda Inter Milan ee Al Inzaghi ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedka soo socda sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid ah madaxweynaha FIFA ayaa ku warramay: "Waxaan jeclaan lahaa inaan arko," buu yidhi, "ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Lionel Messi ayagoo hal koox ka wada ciyaaraya inaan arko, weliba ciyaaraya koobka kooxaha adduunka ee bishan soo socota la ciyaari doono," ayuu ku jawaabay. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aan wax ka fiirino, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaaray Crystal Palace ee lagu magacaabo Marc Guehi ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedkan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa qarka u saaran inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz ayay doonayaan. Ciyaaryahanka kooxdiisa ayay wada hadallo kula jiraan, waxayna heshiis la gaareen ciyaaryahanka sida lagu soo warramayo. Saacadaha soo aadan ayaa war cad laga sugi doonaa haddii kooxda Liverpool ay ciyaaryahanka qaadato iyo haddii kaleba sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconana, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramayaa inay wadahadallo la furtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko ayaa lagu soo warramayaa. Kooxda ayaana doonaysa ciyaaryahankan inay gacanta kusoo dhigto sida lagu soo warramayo.
Ciyaaryahankan ayaana lagu qiimeeyaa 80 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconana waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa ku dhow inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan Tah ee kooxda Bayer Leverkusen u ciyaari jiray ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconana waxaa ka mid ah kooxda Al Hilaal ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto laba ciyaartoy oo waaweyn. Labada ciyaartoy oo kale ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Osimhen ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale waxay doonayaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Manchester United ee Bruno Fernandes ayay doonayaan, iyagoo dalab waali ah kasoo gudbinaya, lacag waaliyana raba inay siiyaan ciyaaryahankani, mushaaraad u siiyaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kasii socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay fasaxdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund ayay doonayaan inay iska diraan. Ciyaaryahankan ayaana waxaa doonaysa kooxda Juventus ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto xilli ciyaareedka soo socda. Inta ayaa wararkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.